Wafdi uu hogaaminayo musharax Brofesor Cabdiraxmaan Cali Mataan oo ka mid ah musharaxiinta golaha wakiilada gobolka Sanaag ee xisbiga Wadani, oo beryihii u dambeeyey socdaallo kala duwan ku marayey qaar ka mid ah deegaanada gobolka Sanaag, ayaa galaabta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey deegaanka Kalmac ee galbeedka degmada Ceerigaabo, halkaasi oo wafdiga musharaxu ay ku lahaayeen casumaad isugu jirta afur iyo casho. Waxaana duleedka magaaladaasi musharaxa iyo xubnaha wehelinayay oo uu ka mid ahaa musharax Saalax Maxamed Xasan oo u taagan xilka golaha deegaanka degmada Ceerigaabo kusoo dhoweeyey waayeel, waxgarad, dhallinyaro, haween iyo taageerayaasha labada musharax ee astaamahoodu kala yihiin geedka damalka iyo lambarka 311, kuwaasi oo ruuxayay calanka xisbiga Wadani iyo astaamaha labada musharax. Waxaana bulshada deegaanka Kalmac ay cod dheer ku sheegeen inay hadhsanayaan geedka damalka ee astaanta u ah musharaxooda golaha wakiilada uga sharaxan iyo lambarka 311 oo ah lambarka loogu codaynayo musharaxa golaha deegaanka.
Halkan waxaannu ku soo dhowaynaynaa musharaxiinta yaa Kalmac baanu ku soo dhowaynaynaa Cabdiraxmaan Cali Mataan iyo Saalax Maxamed Xasan ayaannu halkan ku soo dhowaynaynaa.
Anigoo ku hadlaya afka guddoomiyaha, waxaannu idinku soo dhowaynaynaa musharaxnimo salaan diiran, diyaarna waa idin nahay 100%.
Cabdiraxmaan Cali iyo Saalax Maxamed Xasan qolada waday baanu nahay, horeyna ula socotay. Ma isku raacnay? Damalkaasaynu harsanaynaa iyo.
Markay ururtay bahashii oo la gorfeeyey, odagaasay dul fadhiisatay karkasoo goobta tan. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa galabta oo la soconnay oo garbahooda ahayn Cabdiraxmaan Cali Mataan, Xasan Maxamed Xasan. Allaha guuleeyo.
Wax beeni way hadhay, runtiina way muuqatay. Reer Kalmac waxa lagu yaqaanay oo ay ku suntanaayeen xusbiga Waddani. War ma beenba? Hadal hunna hunniya hadal maaha bay tidhi, himbiriirsina wax arag maaha, ishaa macallina. Reer Kalmacow, waxa inoo ballana wixii wax inoo qabanaya ee waxqabad waxna aa ka aragteen, waxna ay soo socdaan ayaa inoo ballana. Ee codkeenna ma ku hubsannaa? Wax ma ku doonannaa? Nin nusbalood raadinaya iyo dagdagle ballanteenna miyay tahay? Codkeenna maanta aanu hubsan.
Sida aad noo soo dhowaysana qiimaha le aad baa ugu mahadsan tihiin. Waxaase laydinka rabaa inay axanka raacisaan, codka ku dara soo dhowayntiinna qiimaha badan.
Heer Kalmacoo, habeen miyaynu gudnaa? Soo iftiinka ma raacno? Cid maynu waxaan daraabannahay? Mugdiga miyaynu raacnaa? Heer Sanaag oo dhan baa hadhsanaya. Ayaynaan guusha ka hadhin, mugdigana ayaynaan marin.
Somaliland ha noolaato, damalku ha noolaado, tiriga Saalax ha waaro. Dani damalka isugu timiyo tiriyada waa damalka, damalka kuwainale, kuwa rabshadaha miiqaya, kuwa mu'aamaraadada qaylinaya, kuwa muraara dilaaca. Idinku annagu waxaannu idin faraynaa soo dhoweeya. Farta iyo codkuna waxa weeye tiriyada iyo dee damalka.
Reer Kalmac si wacan baa noo soo dhowaysan, Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Cabdiraxmaan Cali Mataan waa ninka damalkaa leh, damalkaas baynu hadhsanaynaa. Degmaduna waxay wadataa xildhibaanka labaad ee Saalax. Markaa Cabdiraxmaan Cali Mataan, ninkaa damalka le iyo ninkaa Saalax layaasoo codka Kalmac ma siino.
Labada musharax ee Brofesor Cabdiraxmaan Cali Mataan iyo Saalax Maxamed Xasan oo la hadlay bulshada Kalmac ayaa uga mahad celiyey taageerada ay u muujiyeen, waxaana ay sheegeen inay codkooda ku hubsadaan maalinta codaynta geedka damalka iyo lambarka 311.
Dadka nagu soo dhoweeyey magaalada Kalmac aanu galabta ku sugannahay, bulshada waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin reer Kalmacow. Soo dhoweynta ballaadhanaa noo samayseen, maantoo dhan noo taagnaydeen bacadka ee aad sugayseen xildhibaanadiinna, aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Halka qodob aan leeyahay galabta idinku dardaarmayaa waxa weeye, ummadda gobolka Sanaag damalkaa weyn bay wada hadhsanaysaa, innaguna damalkaasaynu hadhsanaynaa. Waxa inoo ballana 31-ka bisha ee maalinta codku dhacayo waxaa loogu ridayaa damalkaa aragtaan iyo lambarkayga oo ah 321.
Hadal waxa weeye wardhafoor buu ku yaallaaye. Waxa halkaa ka muuqatay maanta Kalmac inaanay cidna u xidhaysnayn oo qol ugu xidhnayn. Kalmac inay iyadu gaadho go'aanka iyo waxay rabto inay iyadu samayso, inaan cidina qasbi karin.
Taasi maanta way muuqataa. Haddaba waxaan leeyahay, caawo dhan waynu wada joognaa, waynuna wada hadli doonnaa. Dadku ha afuro. Waxaan leeyahay afuro wanaagsan, soo dhowayntana jasaakum Allahu khayr aljasaa. Inoo duceeya, inoo duceeya markaa afurtaan. Waxaannu u soconnaa de kambayn maaha, dee waa dadkaaga la afur.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.